Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen ee xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo maanta si wadajira ula hadlay qaybo ka mida warbaahinta ayaa waxay baaq nabadeed u direen bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay in si nabad ay uga wada qayb qaataan goobaha codbixinta ah ee maalinta beriya ka furmi doonto gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbul xaakimka Kulmiye ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan halkan maanta u fadhinaa aniga musharaxa Maxamed fariin inaan kagu gudbino dadka reer Awdal, maadaama kasoo jeedna labadeeduba musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeedna gobolka Awdal. Waxaan uga gudbinaa fariin dhammaan shacbiga reer Awdal inay si nabada, maadaama ay maalintii codeyntu tahay beritoole oo Isniina, inay si nabada ugu codeeyaan, ay ilaaliyaan akhlaaqadda iyo sharafta iyo karaamada dadka ilaaliyaan. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa muddadii 21-ka maalmood ahayd sidii sharafta badnayd ee dareenkooda u muujiyeen uguna cabireen ra'yigoodii ayna xanaf la-aan tahayd ee wax dhibaato oo la sheego weyn ayna ka dhicin. Taana aad iyo aad baan uga hambalyaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada qaranka.
Dhagiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, isagoona fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan dalka.
Isniina, bishuna tahay 13 bisha Noofembar, waxaan rajaynaynaa oo aan suganaa doorashadii madaxtooyada Somaliland. Shacibka ku nool Somaliland dhammaantood, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel, fariin baan u diranaa aniga musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay 21-kii maalmood ee ololaha waxay noogu dhammaadeen si nabadgelyaa. Qojob qojob reer waxa ma ahayn, waa wax iska caadiya oo dhacdaa, laakiin alxamdulilah si nabadgelyaa bay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa oon dadweynaha ugu baaqannaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel, inay doorashada si xor oo xalaala u galaan oo nabadgelyaa oo ixtiraam ku dheehan tahay oo nabadgelya ku dheehan tahay, oo iska daa iyagoo wax isriixriixees yeelee xoolaha iyo bahaayintaba ay dhowraan, oo ay noqoto doorasho tilmaan muujiso gaar ahaan gobolka Awdal oo nabadgelyo ku salaysan. Ani iyo musharaxa kale xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Cabdiraxmaan Saylici, waxaanu idinku ugu baaqnaa dadweynaha reer Awdal gaar ahaan ah oon baaq gaara u dirannaa inay doorashada si nabadgelyo ah ku galaan oo walaaltinimo ah. Annagina si wada jiraan u wada fadhinaa, baaqaan wada diranaa. Waxaan leenahay ha noqoto doorashadu sidii loogu talagalay oo xalaala oo xora oo aan jiidjiid iyo isqaqabsi iyo nidaam darro aan midna lahayn.